Intii aad daawateenna, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Iminkana u diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in maalinta Sabtiga soo socda xildhibaanada Golaha Shacabka ay u fadhiisan doonaan kulan ku saabsan mooshinkii laga keenay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasan Yuusuf Cali ayaa warkana inoo haya.
Wargelin ka soo baxday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ayaa lagu shaaciyey mooshinka laga soo gudbiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, loo fadhiisan doono maalinta Sabtida ee soo socda oo taariikhda ay ku beegan tahay 31-ka Maarso, saacaddu markay tahay 9-ka subaxnimo. Waxaana kulankaasi uu ka dhici doonaa xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ajendaha kulanka waxa uu noqon doonaa mooshinka laga keenay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Dhammaan xubnaha Golaha Shacabka ee aan ku sugnayn magaalada Muqdisho waxaa laga codsanayaa in ay ugu dambeyn kusoo galaan magaalada Muqdisho maalinta Khamiista ay ku beegan tahay 29-ka Maarso si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Wargelintan waxaa ku saxiixnaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli.